Shir sanadeedka xiriirka kubadda cagta dalka ayaa 31-kii Diseembar sanadkii dhammaaday 2017 lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka soo qayb galay madaxda xiriirka kubadda cagta, madaxda Olombikada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya. Shirkan sidoo kale waxaa ka soo qayb galay 25-ka koox ay u diiwaan gasheen xiriirka kubadda cagta iyo mas'uuliyiintooda. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii ugu waaweynaa ee u qabsoomay xiriirka kubadda cagta dalka sanadkii tagay 2017. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka Cabdiqani Siciid Carab oo warbaahinta lala hadlay shirka kadib ayaa sheegay qodobada ugu muhiimsanaa ee shirka la isku afgartay.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan gaarnayna waxaa ka mid ah in magacii horyaalkeenna aan bedelnay oo aan qaadanay sanadkan horyaalka aan dhihi jirnay heerka koowaad, waxaan u bedelnay uu noqday Somali Premier League, kaasoo Congresska isku raacay. Waxaan kaloo hirgelinay oo la ansixiyey in la qaban doono waxa la yidhaahdo National League. National Leaguegaas oo aan ugu talagalnay marka maamul goboleedyadu horyaaladooda ay furaan uu dhammaado, kooxaha horyaalka yimaada inay cayaari doonaan National League. Waxaan kaloo hirgelinay meeshii kooxaha aan ka dhihi jirnay heerka labaad ama Serie B la dhihi jiray inaan ka dhignay inay maanta yihiin Division One inay yihiin. Waxaan completelyba joojinay ereyada Talyaaniga ahaa ee hore loo isticmaali jiray oo aan hadda u bedelnay sida nidaamka caalamiga ah ee adduunka uu haysto. Waxyaabaha la ansixiyey ka mid tahay marka in horyaalkii sanadkan la cayaari doono 2017-18 uu noqon doono Somali Premier League, kadibna dhinaca maamul goboleedyadana ay qaadan doonaan wax la yihahdo National League oo regionalka ah, iyo heerkii labaad oo ayaguna noqon doona wax la yidhaahdo Division One, waa marka sida internationalka loo sheego. Waxaa kaloo lagu ansixiyey in sanadkan aan bilaabi doono tartan kale oo loogu magac daray Star League loogu magac daray, oo ay wada ciyaari doonaan marka horyaalka uu dhammaado shanta kooxood ugu dhibca sarreeya ayaa waxaan u qabanayna wax la yihahdo Star League. Star Leaguegaas shantaas kooxa wada ciyaari doona waxayna isku arki doonaan home and away. Ciddii badisana oo koobkaas qaadana waxay yeelan doontaa abaalmarin $5,000. Waxaa kaloo noo soo siyaaday inaan bilaabayno tartanka dhalinyarada heerka afraad oo aan abuuri doono waxa la yidhahdo D ama heerka afraad aan abuuri doono, annagoo ujeeddada ka dambeysa ay tahay in la badiyo tartamada, in dhalinyarada fursad la siiyo, in tayada kubadda cagta kor loo qaado iyo in kooxuhu ay dheelaan ciyaaro isla eg. Meesha hadda kooxaha heerka saddexaad aan ka niraano ay ciyaarayaan, maxaa la yihahdaa, toddoba kooxood ay ciyaarto, inuu soo gaaro sida kuwa kaleeto 10 soo gaaro markii aan qabano kan heerka afraad. Ujeedooyinkaasuu xambaarsan yahay. Waxaa kaloo aada muhiim ah oo shirka lagu gaaray in horyaalkan markuu bilaabmo la sameyn doono kooxa oo junior ah oo heerka koowaad ay leeyihiin ama Premier League dadka ciyaara lahayn doonaan, kuwaas oo qalabkoodii iyo intaba u dhammaystiran yahay, diiwaangelintoodana dhammaystirantay. Aanan rabno marka ciyaarta ay dhacayso horyaalka maalinkaas ka hor inay dhalinyaradu ciyaari doonaan, ciyaarta dambena ay kooxda ay ciyaari doonto Premier League ciyaari lahayd. Taas ujeedada ka dambeysa ay tahay in dhalinyaradii fursad la siiyo yaryaraa, kooxdiina ciyaartooy ay hesho usoo koraysa, ayna ciyaartooyda yaryar soo koraya fursad loo siiyo lagu daawado, kooxihiina ay isku maamulaan tii dhalinyarada ahayd iyo tii kaleetaba. Horyaalkaasna oo ugu magac darnay tartanka oo 17 jirada ka hoos aan ugu magac darnay, isaguna sanadkan waxyaabaha soo siyaaday ka mid tahay. Waxaa kaloo aada muhiim u ah inaan sanadkan ayaduna waxyaabaha xiriirku halkan Congress lagu go'aamiyey ka mid tahay in kooxaheena sanadkan aan ka caawin doono dhinaca dhaqaalaha oo aan u birin doono dhaqaalahaas oo lagu bixinayo waxyaabaha horumarka ah. Waxaana ka mid ah waxyaabaha Congress ku heshiiyey in dhinaca xafiisyada kooxaha laga caawiyo, xafiisyadaas oo koox walba loo qalabeyn doono, laga caawin doono dhinaca computerska waxay ku shaqaysan lahaayeen, loo tababari doono xoghayntooda, running costin aan siin doono xafiis kasta oo kooxaha markii ay nidaamka loo dejiyey ay soo maraan. Horumarka soo ziyaaday ka mid tahay. Waxaan kaloo biirinay dhaqaalaha kooxaha aan siino inaan dhinaca developmentiga ama horumarka aan ku siinayna ay noqdaan in dhalinyaro ay abuurtaan, in kooxaha macalimiin tayale ay keensadaan, xiriirkuna uu ka caawiyo dhinaca gunooyinka macalimiintaas, laakiin oo noqonaya kuwo tayo leh oo professional, hadduu rabo Soomaali ha ahaado, hadduu rabo ajanibna ahaado, laakiin waa inuu macalinku tayada loo baahan yahay uu waafaqsan yahay. Kuma xirna jinsiyadda, wuxuu ku xiran yahay kooxda tayada ay u baahanta inuu yahay.
Ayadoo ujeeddadaas ka dambeysa ay tahay xiriirku uu sameynayo in farsamadii ciyaartooyda kor loo qaado, in loo helo macalimiin, ayadoo horumarka ka mid ah. Waxaa kaloo muhiima in kooxahayni waxyaabahan ku heshiinay ay ka mid tahay koongareeska lagu gaaray in koox walbaba isla xisaabtan loo furi doono, maadaama lacaga horumara oo lacagahaas ay mari doonaan dhammaan system oo bangi ah, bangi to bank ah.
Waxaa shahaado sharafyo kala duwan la guddoonsiiyey 25-ka koox ee u diiwaan gashan xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale ururka macallimiinta, ururka garsoorka iyo ururka danaha ciyaartoyda oo hoos yimaada xiriirka kubadda cagta dalka.